Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo malaayiin lacaga duldhigay Macalin Eyman oo ah hogaamiyaha Al-Shabaabka ka dagaalama dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in baaritaan uu ku socdo saraakiil iyo asgar lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen weerarkii Hotel Villa Rose ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidan horleh oo dadka deegaanka ah oo xalay mar kale gudaha u galay Laascaanood iyo Somaliland oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah qalalaasaha ka socda magaaladaas. Milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ka wada deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen deegaankaas. Askar ka tirsan ciidanka Yemen oo lagu dilay weerar Alqaacida ay ka fulisay koonfurta Yemen. Iyo Koongareeska Maraykanka oo markii 14aad isku dayah inuu doorto hafayeenka golaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiib yaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee sanadka 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu dooroon ayay ahayeen. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa wariyana Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Dhegeystayaal, u diyaargarooba warkii oo fidsan. Mareykanka ayaa malaayiin lacag ah duldhigay Macalin Eyman oo ah hogaamiyaha Al-Shabaabka ka dagaalama dalka Kenya, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan oo dollar ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xogta hogaamin karta in la soo xiro ama dembi lagu helo Macalin Eyman oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Macalin Eymanka uu raadinayo Maraykanka ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Jeesh Eyman oo ah unug ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro argagixiso iyo howlgallo ka fuliyey gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii 5-tii Janawari 2020-kii, kaasoo Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Mandibay ee Maraykanka uu ku leeyahay Kenya, markaas oo ay ku dileen laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo u shaqaynayay waaxda difaaca Maraykanka, sida uu sheegay waaxda Maraykanka. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle kale. Waxa uuna dhacay 5-tii Janawari. Weerarkanna waxa uu ka dhacay xerada Mandibay ee Maraykanka uu ku leeyahay Kenya. Bishii Nofembar 2020-kii, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Macalin Eyman ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah, iyada oo loo maray amarka fulinta ee OG 13224. Macalin Eyman ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saddex horjoogo sare oo Al-Shabaab oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey bishii Februari ee 2021 ku soo rogtay xayiraad isaga ka dhan ah. Ninkan ayaa waxa uu dhowr jeer liiska ka dhanka argagixisada kala soo muuqday Abuukar Cali Aadan iyo Mahad Maxamed Warsame Mahad Karatay oo kaalin weyn ku dhex leh dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa qaba in Al-Shabaab oo fadhigoodu uu yahay Bariga Afrika ay tahay kooxda ugu halista badan ee ku xiran Alqaacida. Waxa uuna sheegay in mas-uul ay ka tahay weeraro argagixiso, kuwaas oo ka dhacay gudaha Kenya iyo Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska, ayna ku nafwaayeen kumanaan qofood oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalkiisa. Arrinta ugu weyn ee Maraykanka uu u beegsanayo Al-Shabaab ayaa ah inay sii wado qorsheynta iyo shirqoolada ay ku doonayso inay ku geysato falal argagixiso oo ka dhan ah Maraykanka, danaha Maraykanka iyo saaxiibada shisheeye.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen weerarkii Hotel Villa Rose ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Sakariya Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi dheer uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ku aadan xaaladda dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xiisadaha siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Laascaanood.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagu qaaday weerar saddex dhinac ah, kuwaasi oo kale ah dagaal toos ah iyo dagaal cunaqabatayn dhaqaale ah, isaga oo tilmaamay in la xiray akoonno badan iyo shakhsiyaad dhaqaale siinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka uu sheegay in kuwo kalena uu baaritaan uu ku socdo. Dagaalkaasi tooska ayaa waxa uu sheegay in deegaano horle oo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug looga guulaystay, halkaasoo uu ka bilowday kacdoonka xoogaystay oo ay abaabuleen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Caasimadda dalka ayaa waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse in Al-Shabaab looga qaaday weerar cunaqabatayn dhaqaale ah si loo hor istaago, ayuu yidhi, baadda ay ka qaadaan shacabka ku dhaqan Muqdisho. Sidoo kale waxa uu shaaciyey Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in magaalada Muqdisho dhowaan uu ka bilaaban doono dagaal ka mid ah kan gobollada dalka ka socda, kaasoo lagula dagaalamayo Al-Shabaabka ku dhex jira caasimadda, ciidamadana ay howlgalladaasi geli doonaan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqayn doono arrintaasi. Shacabka ayuuna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Magaaladan caasimadda ota ugu daran ah. Annagu marka waxaan mar walba sheegnaa, waa dagaal baa socda, dagaalkaa socda cadowgu meeshii uu kaga aargoosan karo wuu isku dayaya inu iskaga aargoosto. Maadaamaan dagaal wadno, mar walba shacabkeenna waxaan leenahay sabirkii waa inuu jiraa, waana in la digtoonaadaa, waana in loo diyaar garoobaa magaaladani inay iska xorayso abeesooyinka ku dhex jira, inay iska xorayso. Marka waxaan rajaynayaa magaalada dowladdu waxay leeman doontaa strategy xoog badan in lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo si xoog looga shaqayn doona haddii Ilaha yidhahdo.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, kaasi oo Al-Shabaab ay ku qaadeen islamarkaana ku yaala meel u dhow xayndaabka madaxtooyada, ayaa sheegay in dhammaan dadkii shaqada ku jiray maalinkaasi ay wada xiran yihiin oo uu ku socdo baaritaan.
Ciidamadii joogay shaqada ku jiray oo dhan way wada xiran yihiin, waa la wada xiray, baarid baana ku socotay. Si oo partially ah baa wax loo soo gudbiyey, haddana waa ku celinay in baaritaankaas wax dhab a la gaaro ayaan ku celinay. Marka laakiin dhammaan dadkii shaqada ku jiray wayna xiran yihiin, baaritaanna waa ku socdaa. Magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay annaga oo shacaba inaan go'aan gaarno inaynan inagu dhex noolaanin nimankaas. Intay u baahan tahay waa intaa. Waxa kale ee ciidamadeenna way dhici kartaa inay duruufo jiraan, marka taaba taab baa lagu gaaraa, waan toostoosinaynaa.
Ugu dambayntii, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dhowaan u jahaysan doonaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana la gaari doono goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Laakiin Jubbaland oo kale waa dhul hawd ah, webi ah, wada duur ah, waxay u baahan tahay diyaargarow ka weyn midka hadda aan u samaynay deegaanadan. Alreadyna hadda wax waliba uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa inay si deg dega bishan gudaheeda inay uga bilaabato. Bakool waan annagoo bilownay oo ciidamadii qaar geynay oo hawshii geynay oo xoogaa yar shaqaaqo yar oo ka dhacday magaalada Baydhaba ayaa keentay inaan khilaafkaas damino, oo hadda aan ka shaqaynaynaa in ay si deg deg ayadan u bilaabato. Dalka o dhan waa laga xoreynaya nimankaas.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab, waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah, kuwaasi oo ay sannado badan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaana bilihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka.
Mahadsanid Sakariye. Ciidan hor leh oo deegaanka ah ayaa xalay mar kale gudaha u galay Laascaanood, iyadoo Somaliland ku hanjabtay inay qaadeyso tallaabo ka dhan ah qalalaasaha ka socda magaaladaas. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa mar kale laga dareemayaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana xalay gudaha magaaladaasi u galay ciidamo badan oo habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland ee gobolka Sool iyo Laascaanood intaba. Sarkaal lagu magacaabo Faysal Falaalug oo hogaaminaya ciidankan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada, waxaana halkaasi ay kula kulmeen ciidamo horay u joogay iyo dadka shacabka ah ee maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyada dhigayay. Ciidamada ayaa ah kuwo aada u hubeysan, waxaana saraakiisha hogaaminaya ciidamadaas ay ku goodiyeen in aan la aqbali doonin in Somaliland ay sii xukunto Laascaanood iyo Sool intaba. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga iyo booliska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaaladaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada.
Ciidamada Somaliland ayaa habeenkii Arbacada ah ka baxay magaalada, waxaana saraakiil u hadashay ay sheegeen in sababta ay tahay inay u turayeen shacabka si ayna magaalada mar kale aysan uga dhicin rabshado sababa dhimasho iyo dhaawac. Mahad Gamboosho oo ah sargaalka Somaliland u qaabilsan gobolka Sool waxa uu ku hanjabay inay doonayaan in shacabka dhigaya banaanbaxa ay tallaabo sharci ah ay ka qaadaan wixii maanta ka dambeeya. Waxa uu sheegay inuu soo celinayo amniga iyo kala dambeynta magaalada.
Magaalada Laascaanood dhexdooda markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow, waanu ka shaqaynaynaa magaalada. Anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku bannaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya dadka jibaysan. Waxaa hadeer u yaro muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaadhsiiya Laascaanood la qabsayey. Waxaan leeyahay run baan idiin sheegayaa, lama qabsanayo xitaa waa idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo, waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa, tacabkayaga cidina burburin kara mayso. Waxaan leeyahay dadkaa sharwadayaasha ah sharkooda waa ma u soconayee, yuu idin galaafan shacabka Laascaanoodow, hablahow, gabdhahow, ciyaalkow.
Si kastaba, Somaliland ayaa haatan ciidan cusub keentay duleedka magaalada Laascaanood oo kordhiyey kuwii hore. Waxa ayna doonayaan inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubaysan. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka Somaliland ay wado, isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan.
Milatariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerarkii Al-Shabaab shalay ku qaadeen deegaankaas. Waxaa warkan faahfaahinaya warsoo saaraheena Saake Axmed Dirir Nuur.
Ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaanka Hilowlagaab oo ku dhow magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay ciidanku sameynayaan ayay ku sheegeen inay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaankaas. Aroornimadii Jimcihii ee shalay ayay ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab ay la beegsadeen fariisin ay ciidanka xooggu ay ku lahaayeen deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ayaa sababay dhimashada dhinacyadii dagaalamay, iyadoo khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhashay. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab iyana dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan duleedka deegaanadaas. Ciidanka dowladda ayaa saaki ku siisiqaya deegaano hor leh oo ka tirsan aagga deegaanka Hilowlagaab iyo duleedka magaalada Ruunirgood. Bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa kala kulmay jab xooggan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya oo weerar isku saf ah ka qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas Al-Shabaab gacan ku-hayntooda lagala wareegay.
Dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Ilawareedyo milatari iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in ugu yaraan 7 askari lagu dilay Jimcihii weerar cusub oo la rumaysan yahay in maleeshiyada Alqaacida ay ka fuliyeen gobolka Abyan ee koonfurta Yemen, halkaas oo howlgallo ka wadeen ciidamo taabacsan golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda kumeel gaarka ah, Maxamed Al Naqiib, oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters, ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay degmada Mudyan ee bariga Abyan oo u dhow toga Cumaan. Dhinaca kale, aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka ayaa maalintii afraad waxa uu ku guda jiraa doorashada afhayeenka golaha, iyada oo xildhibaanada kala qaybsan ee xisbiga Jamhuuriga oo haysta aqlabiyadda goluhu ay ku guuldareysteen inay isku raacaan hal musharax oo noqda afhayeenka golaha. Kevin oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa 13 jeer oo la codeeyey waxa uu gaadhi waayey codeyn ku filan oo uu ku noqdo afhayeenka golaha. Guud ahaana warkii subax ayaad ka dhagaysanayseen Idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.